Bismillah. Dhammaanba madaxda xusbiga ee guud ahaan waddanka Sweden, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha xusbiga ee guud ahaanba waddanka Sweden, maanta kulankan waxaanu iskugu nimi wuxuu ka muuqdaa waxaa hortiina halkaas u dhan waa dardaaran, waa guubaabo, waa wixii noo soo qabsoomay oo aynu maanta dhammaanteen ku wada faraxsannahay. Doorashadii quruxda badnaa ee loolankii quruxda badnaa iyo kaambeynkii quruxda badnaa ee dalka ka dhacay. Waxaynu qaran ku nahay oo aynu walaalo ku nahay waa astaanta iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland, kaasaa qofba meel ka taagan yahay. Damaca iyo loolanka siyaasiga ay dadku wisi riixriixaa, laakiin walaalaynu nahay, waxaynu ku kala aragti duwannahay waxaa ka weyn waxaynu wada aaminsannahay oo ah Somaliland. Barnaamijkan maanta halkaan iskugu nimi wuxuu daaran yahay gubaabada, dhiirigelinta, hambalyeynta howlaha xusbiga Kulmiye guda iyo dibad buu ka waday. Waxaana hawshaasi aan maanta halkan u fadhino dhammaantay ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ilaa qofka u hooseeya ee xusbiga ka ah. Wax waa mahadsantihiin, way noo soconaysaa hawshu. Waxaan ku wareejin doonaa xogeyaha iyo guddoomiyaha iyo halkaasi kasii socon doontaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden meel kastay joogaan, gaar ahaan Stockholm, kulanka iyagan maanta ka dhacay, waxaan jeclahay inaan halkan ka soo tabiyo hambalyo ku aadan doorashada iyo howlihii ololaha doorashada oo iminka gabagabo ah. Khaasatan waxaan rabaa inaan hambalyada ugu horeysa u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagu muddadii xisbiga ahaa aasaasihii buddiga xisbiga Kulmiye, ee muddo dheer doorashooyin, laba doorasho ka soo qayb galay, mid lagaga guulaystay uu cod 80 cod ah kaga tegey iyo tii dambe uu si weyn ugu guulaystay. Doorashada maanta la taagan yahayna isagu ka tanaasulay inuu isku soo taago ama isku sharaxo, balse uu noo soo xulay musharaxii uu u arkayay inuu halkaa ka sii wadi karo taariikhda iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynaha dhowr shay oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan ka magacaabo. Dadku badanaa siday u kala muhiimsan yihiin horumarka uma sheegaan ama uma arkaan. Waxa ugu muhiimsan, number one, biyaha. Waxa ay xukuumadda intay jirtay ka qabatay ceelal qodid iyo biyo qabasho. Ugu horreyn noloshu waa biyo. Biyo haddaan la helin nololi ma jirto, horumarna lagama sheekayn karo. Talabaad waa waddooyinka. Marka biyo la helay, waddooyin la dhisay, socdaanna qaarkood, qaar badanoo kalena u qorshaysan yihiin xukuumadda Kulmiye iman doonta. Waa tu labaad oo lagu xusuusan doono madaxweynaha. Ta saddexaad waxa weeyaan dhismaha instituushanada, hay-adaha dawliga ah. Dowlad aanan lahayn xafiisyo ay ku shaqayso, dee afka uun kama sheegan karto dowladnimo ama qarannimo. Waxaan ognahay walaalaheen Soomaaliya, Muqdisho, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la yidhi, wasaaraddii hore ee arrimaha dibadda waxaa ku shaqeeya koob iyo 14 wasaaradood ayaa degan iyo hay-ado kale. Yacni xafiisyo ma leh hay-adihii ay ku shaqeeyaan. Afkiina waxaa laga sheegtay qarannimo iyo in mas-uul laga yahay Soomaaliya oo dhan. Marka waxa guul u ah Somaliland gaar ahaanna oo mahad iyo ammaan ku leeyahay madaxweynaha waa dhismaha hay-adaha dowladda ee gobolada iyo degmooyinka ee caasimadaba laga hirgeliyey. Ta afaraad ee iyaduna la miisaana taa waxay tahay derajada ciidamada. Waddankii oo yeeshay ciidamo dirays iyo derajo kala duwan leh oo isku ixtiraamo ku kala dambeeya. Marka waa afar shay oo taariikhda noqon doono wax sii jira marka uu madaxweynuhu ka dego xilka. Wax ka guuraya ma aha, waa hanti maguuraana oo dhaxal u noqonaya jiilka dambe iyo dhallinyarada soo koraysa iyo reer Somaliland mustaqbalka oo dhan. Dowlad walba oo timaada ayaa u baahan waxyaabaha horumarka ah ee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud ee hirgelisay Oo ku shaqayn doonta mahaddeedana isagaa iskale, oo in lagala bakhaylo ma aha, waa in iminkaba loo sii hormariyaa mahaddaas. Talabaad aan ula mahad celinaya, hambalyada labaad oo isla madaxweynaha waxay tahay xulashada uu u soo xulay xisbiga ciddii bedeli lahayd musharaxiintii halkaa ka sii wadi lahayd. Cid garasho iyo aqoon iyo waayo aragnimo madaxweynaha uga miisaan badan Somaliland qarankeeda maanta ma joogto. Wuxuu u soo xulay hogaamiyihii uu ku aaminay, annaguna lala qaadanay ee aan la ololeynay shalay oo ugu dambaysayna waa kii ereyada qiimaha leh ka jeediyey caasimadda Hargeysa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo. Inta dhiman, maalmaha dhimanna, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa si qurux badan, caafimaad iyo nabadqab inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, xilkuna uu ku kala wareego si sharaf iyo qiimo leh. Maanta Afrika iyo adduunkao dhan baa laga hadalhayaa sida ay doorashadu uga socoto iyo ololaha Somaliland. Marka intaas oo mahadcelina oo aan halkan jeclahay inaan uga tabiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo sidoo kalena musharaxiinteenna ilaa hadda hawsha ay qabteen aad baan uga mahad celinayaa, sida waayeelnimada hoggaanka ay muujiyeen iyo sida turxaan la'aanta ah ee aan lahayn shakhsi ataag iyo ay u soo bandhigeen barnaamijka xisbiga, waxqabadka mustaqbalka u qorshaysan, baahida waddanka ka jirta ee xogogaalka u yihiin, ay musharaxiinta kale oo dhan u muuqdaan inay uga xogogaalsan yihiin. Runtii aad iyo aad iyo aad bay ugu guulaysteen kambeynka, siday nala tahayna ay fafaalahu wuu wanaagsan yahay insha Allah. Dadweynaha reer Somalilandna waa dad caqli badan oo intelligent ah, waa dad garta xumaanta iyo samaanta, dad kala sooci kara. Waxay la tahay inay qaateen fariimihii iyo dhambaalkii loo soo bandhigay xisbigu uu ku ololeeyey. Dadkuna way muujiyeen rabitaanka. Waxaa harsanuun inay codka bixiyaan maalinta Isniinta, haddii Ilaahay idhaahdo, 13-ka bisha, oo aan rajaynayno in guul iyo farxad noogu dhammaan doonto. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan u dhiibayaa xogayaha guud ee xisbiga, Ibraahim Cali Aadan, kelmadiisa naga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda xusbiga Kulmiye halkan isugu yimi, odayaasha, mustambeedka, haweenka, aad iyo aad badii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan sidii hore looga dhawaajiyey waxa uu daaran yahay waxa weeyaan dhiirigelin, hambalyo iyo dardaaran. Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa sidii quruxda badnayd ee xusbiga Kulmiye taageerayaashiisu ay u soo gebagabeeyeen ololihii quruxda badnaa ee doorashada ee muddada wanaagsan, muddada dheer ka socday, 30-ka maalmood ka socday Somaliland. Waxaanu aad ugu ammaanaynaa arrinkaas hoggaanka xusbiga Kulmiye, musharaxiinta xusbiga Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye, sidii sharaftiiyo karaamada lahayd ee aad u soo gebagabayseen, ee quruxda badnayd ee xusbinimada iyo wadaniyada lahayd ee aad u soo gebagabayseen. Aad baanu idinku ammaanaynaa, waanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu kale oo idinkaga tegaynaa dardaaran, dardaarankaas oo ah 13-ka bisha waa maalin muhiima. Maalintaasi reer Kulmiyow waxaa loo baahan yahay in codkiinna aa ku muujisaan, si cad loo muujiyo oo la soo saaro musharaxiinta xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa la kala dooranayaa horumar iyo dib u dhac, waxaa la kala dooranayaa run iyo been, waxaa la kala dooranayaa wadajir iyo kala qoqob iyo qoloqolo, waxaa la kala dooranayaa qaran iyo qabiil. Kulmiye waa xusbi u taagan qarannimada Somaliland. 13-ka bisha reer Kulmiyow, walaalayaal, muujiya oo dadaala, guusha ha isa siinina ilaa qofka ugu dambeeya codka ku ridaayo. Waa in hawshu aanay mar qura hoos u dhicin oo aanay nasanin, guusha markaasaynu gaadhaynaa. Waxa aan kale oo halkan ka yaro taabanayaa, shirkayga jiraad wuxuu u daaran yahay, sidaan sheegay, hawl uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare halkan kasii bilaabay oo ahayd gobolka Awdal, odayaashoodii, aqoon-yahanadoodii, madaxdoodii oo si cad ugu dhawaaqay, awalba iyagoo reer Kulmiye ahaa, haddana wadahadalkii wasiirka aawadood sii labanlaabay taageeradii iyo ay u hayeen xusbiga Kulmiye, oo maanta rag badan oo odayaal halkan nala joogaan ayaanu iyadana jecelahay inaanu halkan ku taataabanno. Xusbiga Kulmiye rag aad u muhiima oo beesha gobolka Awdal ayaa ka mid ah.
Musharaxa xusbiga, musharaxa gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha ololaha xusbiga Kulmiye gobolka Awdal Axmed Xaaji Daahir. Waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa ka mid ah Axmed Muumin Seed. Waxaa ka mid ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirkan cusub ee la magacaabay hadda, Wasiir Cismaan Sheekh Cabdi, oo rajo weyn aanu ka qabno isaguna inuu wax weyn ka qaban doono insha Allahu tacaala codka xusbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal. Guntiiyo gabagabadii walaal waxaanu kaga tegaynaa guud ahaan reer Somalilan 13-ka November, walaalayaalow, inaad codka siisaan xusbiga horumarka, xusbiga cadaaladda, xusbiga dimuqraadiyadda, xusbiga wadajirka, xusbiga qarannimada oo ah xusbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda Kulmiye ee laanta Sweden, Stockholm gaar ahaan, ee halkan fadhiya, ragga dumarba leh. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan iskugu nimid, siday madaxdii ugu horreysay bay ka dhawaajiyeen, dardaaran iyo wacyigelin aanu u wadno ummadda Somalilan iyo sida habsami socodka leh ee u socdaan howlaha qaranka iyo doorashooyinka lagu soo aadan. Sida walaalka ka dhawaajiyey Ibraahim Cali Aadan, xogayaha xisbiga laanta Sweden, waxaa halkan aan gubaabinaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan shacabweynaha reer Awdal. Waxaan leenahay danta dalka iyo dadka waxay ku jirtaa, ama reer Awdal waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye. Waad ogtihiin howlaha faraha badan ee xisbiga Kulmiye Awdal u qabtay, hadday noqon lahayd wadooyinka, 17 wado ayuu Awdal ka sameeyey. Madaxtooyada ugu weyn ee u dhiganta taba Hargeysa ayaa waxay ka dhisan tahay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaa sameeyey oo ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Korontada magaalada ka jirta, biyaha magaalada ka jira, wadooyinka, caafimaadka, horumarkan la taaban karo ee la arki karo waxaa sameeyey oo gundhig u lahaa madaxda qaranka Somalilan oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamed Silaayo, oo aan halkan uga mahad celinayo, iyo gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo aan maanta u ololeynayno. Waxaan leenahay marka walaalayaal, haddaad tihiin reer, haddaan nahay reer Kulmiye ee Sweden, gaar ahaan madaxdii ka soo jeeday gobolka Awdal, waxaan idinkula dardaarmaynaa 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta in aad codkiina aad siisaan xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii hanan lahaa gobolka iyo dalka oo dhan. Qorshayaasha xisbiga u yaalla waxaa ka mid ah in uu dhisi doono waddada u dhexaysa Boorama to Jabuuti, oo uu horena u sameeyey tallaabadaas kale oo horey xisbiga u qaaday oo uu sameeyey waddadii u dhexaysay Burco ilaa iyo Ceerigaabo. Marka halkaa waxaa ka cad horumarinta iyo maaragtay dadaalada faraha badan oo xisbiga gobol walba ama meel walba uu ka wado. Haddii aan nahay qurbajoogta reer Awdalna, waxaan garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Shacabka reer Somalilan dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in inta waxgaradka ah ay ugu shubaan ama ay gacantooda ay ku doortaan maalinta Isniinta ah xisbiga Kulmiye. Intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Aad iyo aadna waa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore akhyaarta meeshan isugu timid dhammaantood waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo marka hore magacayga idiga loobay Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Marka xiga waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan inta maanta ku howlan ee horumarka xisbiga ka shaqeynaysaba. Halkan annagu maanta waxaan isugu nimidnay in aan dadkayga gubaabo iyo baaq aan u dirno, sababtoo ah waxa weeye maalin muhiima soo socota, maalintaas oo ah maalinta 13-ka. Gaar ahaan dardaarankan wuxuu ku socdaa gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Awdal iyo Salal. Waxaan rabnaa in aan idin xasuusino ballantii ahayd, waa ballanteen, waa inoo Awdal Waddani aan kula ballannay, inaan tusno maalintaas Waddani ballantii aan kala qaadanay oo aan Kulmiyo codkeenna aan ku wada shubno.
Kolley waan ognahay xaalado badan, waan la soconnaa, wax badan ayay qabteen nimanka hadda waddanka ololaha ku jira. Kolley waxa weeyaan dad waa inay kala caddahay. Anuu in yar baa idin odhan lahaa, ninka Cabdiraxmaan Cirro inuu barto rabow ama ogaado rabow, YouTubeyada dib u raaca. Intii ololaha 7 cishaa lagu jiray meel kasta uu joogo bal u fiirso. Waa nin hoosta looga yeedhinaya wax, waa nin aan isagu keligii soo istaagi karin. Qof noocaasna waddanka laguma aamini karo. Runta marka laga hadlayo, qof wax loo yeedhinayo oo hoosta wax looga sheegayo waddanka laguma aamini karo. 12kii sano ee uu guddoomiye Cirro baarlamaanka Somaliland fadhiyey, muxuu ku soo kordhiyey? Wuxuu ku soo kordhiyey hal qodob buu ku soo kordhiyey, qodobkaasoo ah feedh. Feedhkii guddoomiye ku-xigeenkiisa oo feedhay ayuu ku soo kordhiyey, laakiin wax kaloo ku soo kordhiyey ma jiro. Ninka 12 sano markaa soo fadhiyey aan aragnay wuxuu soo qabtay, uma malaynaya inuu wax kala soo wado. Waxaan leenahay adeer, dadkii waddankan maaragtay waa la soo jeedaa, dadku way soo jeedaan, qofkay ku kalsoon yihiin inay dooranayaan, qof wax qabanaya dooranayaan. Kaasina waxaa la isku raacay inuu yahay Muuse Biixi Cabdi oo maanta aan meesha u fadhino 13-kana reer Awdal iyo waddanka dhanba. Waxaan leenahay waa maalintii codka aad ku hubsanayseen Kulmiye iyo Muuse Biixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa oday Cabdulaahi Daahir Bookh. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha ama madarataanay salaadiinta gobolka Awdal. Caawa maanta waxay xagga inaga soo qaybgeli lahaa cuqaashii madarataanay gobolka Awdal, way ka cudurdaateen, waxoogaa maaratan shir baa ku dhacay. Taa waxa weeyaan waa fariin aan niisoo gudbinayo. Bacda fariinta waxaan rabaa in aan waxoogaa aan yar dul joogsado kolley gobaabadii iyo madarataanay fariimihii iyo madarataanay wacdigelintii horey bay walaalahay u sheegeen. Kolkaa waxaan doonayaa maanta inaan yar dul joogsado kalihaata faqriga u dhexeeya labadan xisbi ee maanta ku tartamaya Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Anuu xisbiga kale ee saddexaad uma aqaano, waa xoogaa Faysal dee waxa lagu buuxiyaa ama waxoogaa milix baan u aqaanaaye. Labada xisbi baan kolay doonaya inaan isbarbar dhigo. Shacabka Somalilandna labada xisbi hore bay isku barbar dhigeen, horena way arkeen labadan xisbi. Maanta xisbiga Kulmiye waxqabadkiisi waa xisbi la arkayo, waa xisbi maadarataanay waxqabadkiisii dee sida cadceeddu u muuqato u muuqdo. Xisbiganna ragga tegey ee meesha jooga kolka laga reebo dhowr nin oo Xirsi ka kow yahay oo iska casile mooyaane, waxa kaloo dhan waa rag meeshaasi shalay ka mid ahaa. 3 bilood 4 bilood kama soo wareegin, qaarkood 24 saacadood kama soo wareegin in maaragtanay xisbiga ay ka tagaan oo ay u guuraan Wadani, ama shaqadii ay xisbiga u qaban kari waayeen, shaqadii xisbiga ay u qaban kari waayeen kan ma u qabanayaan? Waa maya, su-aashu waa maya. Waxa weeyaan waa rag kusoo fashilmay xisbiga Kulmiye, Kulmiyana hore u tijaabiyey ama maadarataanay shaqadoodii kasoo bixi waayey. Ma aha dad cusub oo maadarataanay siyaasad cusub meesha ula yimid oo doonaya inay ku hogaamiyaan ummadda Somaliland. Hadday yihiin dad cusub oo siyaasadda Somaliland ku hogaamiyaan, dee waan arki lahayn, way ka muuqan lahayd, xisbigooga ka muuqan lahayd, say wax u soo bandhigeen ayay ka muuqan lahayd. Laakiinse waxaanu aragnaa fashiluu, fashiluu baanu aragnaa, xildoonow baanu aragnaa, xildoonow baanu aragnaa, xildoonow, fashiluu, fashiluu. Hortayba khayryadda Boorama laga yimid. Anu waxaan leeyahay xildoonow, ya xildoonow baanu aragnaa. Waxa weeyaan kolkaa dee nin walba way jirtaa dad badan oo maadarataanay waxoogaa xilka ka cadhooda oo meesha haddana kala tego oo meesha kale haddana ka biyeysta, way jirtaa. Kolkaa kolley waxaan leenahay xildoonow ha naga dhaco, xildoonow 13-ka bisha wixii ka dambeeya waxaan tusaynaa dhammaan reer Somaliland, waxay tusi doonaan xildoonow wuxuu yahay tusi doonaan. Waanan guulaysan doonaa haddaan Kulmiye nahay, waan guulaysan doonaa, xildoonowna cashir baan u dhigi doonaa. Soo saa maaha? Kolkaa waxaan aan leeyahay maanta xildoonow way dadka Somaliland aad bay u kala fog yihiin. Maanta Somaliland dadkii way ilbaxeen, dadkii maartana horumar ayay gaadheen, dadku maanta way bislaadeen, way bislaadeen. Xisbi walba buugiisa iyo wuxuu soo dhigay iyo mashruuciisa iyo wuxuu qabanayo dadku way kala arkayaan, si fiican bay u kala arkayaan.
Dadka yar ee maaratan, dadkii yaraa ee masaakiinta ee waalaha internetada lagu walwaalaye, inta meel wax la soo geliyo ummadda lagu kala dilayeyna, dee ummaddii way baratay, ummaddii way baratay. Ku maaratan qol WhatsApp hoostiis, aqal hoostiisa WhatsApp kaga dhex hadliyo, ku maadarataanay ummad ood wadaaga been u sheego oo yidhaha saa iyo saasaa la rabaana, waxaasi ummaddii way baratay, way ka ilbaxday hawshaasi. Filimaantaasi way dhammaadeen. Waxaanan leenahay 13-ka bisha dadka reer Kulmiye waxaan leenahay si xaraga leh sidii aad doorashada aad u soo baxdeen ee ininka oo maaragtaan meeshaasi wax caraqalada ka samaynin ama wax dhiba ka samaynin, sidaas ku dhammeeya. Ayaantaas noo hadhay, ayaantaas baan rajaynaynaa inaad sidaa quruxda badan leh u soo wadeen inaad saa ku dhammaysiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Hadduu Ilaahay idhahdona guushuna qacanteennay ku jirtaa insha Allah. Waan ku dabaaldegi doonaa Kulmiye oo waxqabadkiisii maanta uu soo bandhigay ka rimeeya hadduu Ilahay idhaahdo oo maartanay sii dhammaystira. Kolkaa waxaan naga baxayaa insha Allahu tacaala, waxaan naga baxayaa inaan guulaysano, inaan maaratan qacmaha isqabsano. Dadka reer Somalilandna waxa weeyaan xildoonuhu waxa weeyaan uu fahmi doonaa kolleyba siyaasadda uu fahmi doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu hadduuna dee intaaba uu ku niyad jabin, sanadada dambe hadduu ciyaar cusub la soo baxo inuu hanan doono ama uu xeli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Magacayga waa Kowsar. Dhammaan waxaan halkan salaamayaa mas'uuliyiintan isugu timi goobtan quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka maxay ahayday haweenka Stockholm, dhammaan waxaan u hambalyeynayaa shacab weynaha reer Somaliland sidii quruxda badnayd ay u soo bandhigeen, ay waqtigooda u geliyeen, ay wax kasta u hureen. Aad bay noo farxad gelisay. Kulley annagu maanu ka soo gaadhin, manaanu u yeelan nasiib maanu yeelanin, laakiin waanu la faraxsanayn. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sidaa aad u guntateen eed waxaan ku yiri guntiga giisha iskaga xidheen, aad wax kasta u dhigteen, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad codadkiina u hibaysaan, inaad xisbiga maxay ahayday aanadu ka fadhiisan ilaa iyo guusha aynu gacanta ku dhigayno, ha ka fadhiisanina. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa oon aad iyo aad ugu adkeynayaa in codaynta ilaa qofka ugu dambeeya uu codeeyo inaanay fadhiisan, sida ay u dadaaleen ay hore uga sii wadaan. Hambaliyaan leeyahay, kole hadal badan odhan maayo.
Assalaamu calaykum, waan wala salaamayaa. Waano Deeqa ah. Maxay ahayd ku-xigeenka garabka Stockholm mise Sveland. Runtii khudbadan ma soo diyaargaroobin, laakiin sida howluhu u dhaceen Somaliland doorashadu aad iyo aad baan ugu farxnay, aad iyo aad baanay u fiican tahay, si fiican bay iskugu daba dhaceen. Marka dimuqraadiyad iyo wax walba waa laga arkayaa meesha. Dee Kulmiyana inuu guuleysto, Muuse Biixi iyo Sayidcina soo baxaan baa la rajeynayaa insha Allah. Khayr iyo nabad baanu rajeynaynaa inuu doorashadu ay ku dhacdo sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Habane, ka mida odayaasha halkan gobolka Awdal ka soo jeeda, reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee degan halkan Stockholm. Sidii madaxda iga hoos horreysayba ay ka dhawaajiyeen oy uga hadleen xisbiga Kulmiye, annaguna waxaan leenahay oon baaqeega u diraynaa dadkii reer Somaliland in maalinta dhow ee 13-ka bisha, maalinta Isniinta, ay codkooga ku hubsadaan sanduuqa Kulmiye, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland. 95% ballanteenu waxa weeye 95% xisbiga Kulmiye inuu ka helo ugu yaraan 95% gobolka Awdal. Saasaan isku ognahay, ballanteenu waa taa. Intaabaan anigu ku soo koobayaa hadalkayga, fariintayda aan dirayaa waa inta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Xasan Xaaji Daahir. Dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye aad baan u salaamaya. Inta badan anu ma jecli kamarada inaan soo istaago, laakiin maanta way ka maarsan weyda inaan idhaa inaan hambalyada walaalada la wadaago. Hala yaabina hambalyo markaan leh. Annagu halkan xifaaltan badan baanu galnay, tartamo badan, bandhigyo badan, xaflado badan waanu qabanay.
Midna ogaada, annaku Waddani halkan waan kaga badinay. Waxa kalaateen u sheegaynaa waxa weeye, doorasho way dhacdaa, xifaaltan way dhacdaa, local waa la qabsadaa. Waddani Sweden haddaan waxay niiga sheegayo, Waddani Sweden waxba kama aha. Way jiraan afar qof oo miisas meelaha soo dhigta, laakiin doorashadii aad buu ugu guuldaraystay. Shikinaygagama jiro markuu iminka 13-ka insha Allah bishu gaadho inuu Kulmiye si caadi aan ahayn ugu guuleysan doono, specially horta dee degmooyinka horta aan ka soo jeednayo Awdal baa la yidhaa. Waddanku waa la iswada ogyaho, waan iswada fadhinaa, laakiin Awdal iyo dhammaan bari ilaa iyo galbeed waddanku wuu kulmiyeysan yahay. Kulmiya ha noolaadaan leenahay. Mas'uuliyiintuna Ilaahay cimrigooga hadaaye, madaxweynahana salaan aad iyo aad u qiimo badan baan u geynayaa. Dhammaantoodna waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay su khayr qabta, annagana waddankaa nagu soo celiyo, dee guushana noo soo geeyo, dee Kulmiyahana lagu soo dhaweeya calaamadeedaan leenahay. Innagu haddaan qurbo isku sheegna, dee qurbo hoygaygii maaha, hoygaygii baan rabnaaye oo kulmiyeysan. Laakiin waxaan aad nii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Yaasiin Sahal, aad baan u salaamayaa xubnaha iyo madaxda ka soo qayb gashay maanta. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadkii uu qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay waan ku garab taagannahay hiliyo hoba haddaanu nahay qurba joogga Sweden. Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ah waxqabadkiisii mid la taaban karo oo aan la qarin karinba, sida cadceed oo kale loo arki karo, qof kasta oo indhihii caafimaad qabaaba ay dareemi karaan horumarka uu dalka gaadhsiiyey iyo waxqabadka iyo nabadda markaad eegto iyo xagga ganacsigooda arki karto inuu horumar badan ka gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gobollada oo dhan in ay ka qayb galaan doorashada maalinta 13-ka bisha si ay u codeeyaan xisbiga Kulmiye, maalintaas oo ah maalin aad iyo aad u muhiim u ah in qof waliba codkiisa uu ugu rido xisbiga si aynu u tusno in aynu ka badannahay xusbiyada kale ee inala tartamaya. Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa dhammaanba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkiisii 7dii sano uu dalka soo maamulayay. Waxaanan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan ballaadhan ee ay isugu yimaadeen xubnaha ugu sarreeya xusbi qarameedka Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa waxa uu daarnaa taageero ballaadhan oo ay u muujinayaan sidii ay u dhaceen abaabulka doorashooyinka. Waxaad arkaysaa xubnaha halkan isugu yimi iyo gebi ahaan xubnaha Kulmiye inay si weyn u ugaadhsanayaan, iyagoo dhinaca siyaasadda ay loolan adag kula jiraan Wadani, dhul aad u fara badanna ka qabsaday. Taasna waxa ay muujinaysaa loolanka adag ee ka dhexeeya labada xusbi oo midna aanu midka kale tartan walaaltinimo aan waxba laysula hadhin. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.